Wiilal yaryar oo Habar Jeclaa oo wada futo weyn leeyihin, kaalay Jaamac Siyaadow, kaalay ree Hagaruna dhalfeeya oo futada saa u luxayaan. Markaasuu doonayaa inuu rag ku shaambadeeyo, rag super power Subeer Awala oo waxa weeye sheekhulbeledka Hargeysa oo sheekhulbeledka Burcaa oo Somalilandba diinta keenay buu doonayaa wuxuu hidaha iyo dhaqanka u lahaa inuu marmariyo. Wallay kaatay oo bilay kaatay, adeer waa kugu jiraa kii Kuubar awowgaa Siiraanyo kii uu keenay, adeerkaa Siiraanyo Kuubar ku ka daran baa kugu jiran iyo khaniis iyo khaniis.
Waay Ilyaas Egas Burco, saddexdaas Egas Burco afkaa loo furo.
La weey, waa wixii aan ka damiininaya Habar Yoonis weey. Cakuyay abaal male, haween soo cila. Subeer War soo qabanaa, Subeer War soo qaba, si toos Subeer War soo qaba. Jecla weey, waa dhadigii jilicsanta ahaa eenu futadooda difaacaynay ee 2025-ka inamada yarare super power Subeer Awal ee Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere ka yimid ay futadooda Jaamac Siyaad ka hor joogaan wey. Waryaa, inanka Subeer Awal ee galbeed guntii ka yimid Jaamac Siyaad buu kaa hortaagay maanta uu dhaxantaa kaaga hor fadhiyaa. Khaniis oo khaniis ku dhala, dhadig baa tahay niyo, Habar Jeclaatay, afarisa saarsaaran baa tahay, jifo yar oo Jaamac Siyaada iyo reer Hagar baa kaa dhaansadan iyo boogta Isaaq baa tahay. Warya, ha warya, faanka iyo barraqda waa taqaanaa, laakiin warya dagaal iyo qori sida loo rido ma taqaanin niyo. Khaniis oo khaniis ku dhala. Ha warya, ma adaa hadli kara niyo? Saddex ilmo Sheekh Saxaaqa baa tay warya, anna hal ina Sheekh Saxaaqa baanay. Dhalfadaydu bari iyo galbeed iyo bartamahaba waa ka taagantay, deegaankayga lama soo haweysan karo, laakiin adiga deegaankaaga inamo yaryar iyo jufo yar oo 100 jeer ka degtay reerkoogii ayaa dheengedkaaga dareerinaya. Warya, warya.
Waay Ilyaas Egas Burco afka
Wey wixii lahaa haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidaan. Waryaa, goob rag ma fadhiisan karaan, haween baa lagu xusi jiray, dhadig bay ahaayeen jilicsan, haddana dariiqii bay hayaan. Waryaa, waxani ha ma Habar Jeclaa aniga maanta ila tirsan kartaa? Ma Habar Jeclaa ila kaftami kartaa anuu 2025-ka waxa weeye futadooda difaacaya? Waa maya. Ma Habar Jeclo oo waxa weeye makhaaniidda adduunka oo kuubar oo waddamada islaamka laga mamnuucay soo dhoweysatay oo futada u dhigatay oo garhka u salaaxday oo fargal uu u geliyey ayaa aniga ila kaftami kartaa, anigoo waxa weeye sheekhulbeledkii Somaliland? Waryaa, ma anaad dhaqankaaga iyo hiddahaaga iyo futadhiibashadaada iyo makhnuudnimadaada imarmarin kartaa? Waryaa, miyaa igu shaambadayn kartaa aniga? Lab baanahay, ninkii lalahaa baanahay, waxa weeye guskiisa laga gebiyey. Waryaa, ninkii sayidka ahaa adigana haween buu kugu xusay, anigana lab lab dhalay oo waxa weeye laandheeraa oo gusku intaa leegyahay buu igu xusay.
Waay Ilyaas Egas Burco.
Sayidku wuxuu lahaa Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baale. Guska waxa weeye Subeer Awalka dameeruhu ka weyey buu lahaa. Waryaa, waxa weye ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halka adigana lagu lahaa haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Dhadig baad ahayd waryaa, futadu intaa leegtay oo gar adag lagu dubeeyo. Khaniis oo khaniis ku dhalay, ma adaa kaftami kara? Ma adaa nin Subeer super power Subeer Awal waryaa wax u sheegan kara oo waxa weeye u baani kara? Makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Caawa haddaba waa kugu jiraa kii gar adag kuka daran baa kugu jira, kii kuubar kuka daran baa caawa kugu jira niyo. Ha Subeer Awal soo qabsada, soo qabsada, waa la dhalfaynayaa. Waa waxaa dhadiga ee 2025-ka aanu futadooda Jaamac Siyaad iyo reer Hagar oo jifooyin hoosaa waxa weeye haddii Alla kururi ka difaacayna wey. Waa waxa adhiga laga dhacayo. Waryaa, ayaan dhaweyd baa adhi laga dhacay. Adhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inta wax kasta loo dhaafay ayaa adhi oo socodkiisu intuu leegi oo waxa weeye haddii Alla kururi saacaddii soconaya waxa weeye 1 kilomitir aan soconayn ayaa laga dhacay ayaan dhaweyd. Adhi oo ka ugu yara, waayo dee adduunyadaba riyo iyo adhi buu ka dhaqdaa. Ha waryaa, ninkan awowgii waa ninkii la googoosan jiray dumarka, dhadignimo wuxuu ka qabo. Awowgii ninkii la odhan jiray Horre Walanwal cambaro iyo dumarka Dhulbahantu la googoosta. Waryaa, ha waryaa, waxani waxa weeye wixii haddii Alla ku royey maatidiisii iyo haweenkiisii cagaf cagafta la marinayay macaa masaajidadiisi. Waryaa, Buqdharkayn maanta reer Hagar baa fadhiya, anigaa ka qaadaya, anigaa waxa weeye kaa hortaagan. Maa wax iska celisid? Hooyadaadii dhadig ahayd was, hooyadaadii jilicsan tahayd was. Waryaa, waxay sheegataa waxaan ahay buu yidhi derbi Daarood. Wallaahi daba derbi Isaaq baan ahay buu yidhi. Wallaahi daba Isaaq baa tahay niyow, jilicsan baa tahay, halka Isaaq laga soo gala baa tahay niyow. Ha halka ninka super power Subeerawal uu bari iyo galbeed iyo bartamahaba juldhalfadiisu
Waay Ilyaas Egas Burco afka loo furo.
Dir iyo Daaroodba jaar buu leeyihi. Tusaalaan ku siinaya. Waryaa, Ciisaanu jaar lanay oo Isaaq waxa weeye ay isu abtirsan yihiin oo isman yihiin. Waryaa, Gadabuursbaanu jaar lanay. Waryaa, Daarood oo dhan Dhagax Buur laga soo bilaabo ilaa Jigjiga gaadhsii, Daarood oo Absamo ah ayaanu jaar lanay.
Deegaanka iyaga lama soo haweyso, sidaa looma soo jalleeco. Adiguna waxaad adduunyada jaar kala tahay jufooyin Dhulbahante ka digay oo 7 jeer ka digay oo 8 jeer ka digay, kuwaasaa ku dhalfeeya oo deegaankaagii waxa weeye maanta cagaf cagaf marinaya niyo. Nacallaa hooyada ku yaala, dhadig iyo dhadigu dhalay. Noocaasaa tahay waryaa, taariikhdaadu waa taa. Ninka Subeer Awal lama soo haweysto, deegaankiisa lama soo jalleeco waryaa. Dir iyo Daaroodba gus buusa waxa weye u hordhigtay.
Qabiil ahaa waxaan ahayn muu difaaci jirin. Maantana goonis ama maxaan ku sheegay, lacag baa lagu aamusiiyey, laguna dulmaray. Markaasaa Habar Jecle iyo wuxuu yahayba saas kabaha lagula dulmarta, kabaha lagula dulmara. Waayo maanta xaqiiqadu waxay tahay qof walba qabiilkiisa buu ku meel maraa. Habar Jeclana waxa is haysta, waxa maxaabiista ah, waxa la dulminayo, waxa la dilayo, waxa dhibka loo geysanayo oo dhan waa iyaga. Ayagu meel la iskuma raacsana, saasay u kala qobqoban yihiin. Ayagii baa isximinaya, ayagii baa isdilaya, iyagii baa iscayrsanaya. Iyagii keliya maxaabiistoodii keliya Laascanood lagu reebay, kuwa kale maxaabiistoodii waa tii loo soo daayay tribka dhow. Ayaga kii dhaawac ahaa iyo kii argagixisada ahaa iyo kii dhibaatooyinka badan geystay Faysal Cabdi Bootaan iyo kii hebel Cali Fulaanka ahaa iyo wixii oo dhanba meeshay ku jiraan. Waayo asxaan maba loo falaba ayaga. Marka qorigu dhacaya waa la iska soo hormariyaa. Waxa lagu dagaalamaa waa dhulkooda, waxa dhibka loo geystaa waa dhulkooda, waxa laga oohiyaa waa shacabkooda, waxa dulmani waa shacabkooda, waxa rafaadsani waa shacabkooda. Maantana oday Ciro la dhaho oo adduun iyo aakhiraba aan ogeyn, oo meel u socdiyo meelo ka jeedaba aan ogeyn, 25 saacadoodna hurdaya, 25 saacadoodna qayilaya, 25 saacadoodna sharoobo cabaya, 25 saacadoodna baamariska dadka u xira sida Yurub uu kaga shaqaysan jiroo kale baa madaxweyne u ah. Arrin kasta iyo wax kastoo jira markay dhammaadaan oo ay gabagaboobaan oo xataa dee adduun iyo aakhiraba laga tago oo wax walba la isla dhaafo, buu maxaan ku sheeg gadaal kasoo kaca, buu gadaal kasoo baraarugaa. Inta ka horeysa isma oga, inta ka horeysa wax la sameeya ma oga. Dadkiisa saana loo bedelaa, dadkiisu saana maxaabiis u yihiin, dadkiisa maalin iyo habeen waxa la qabqabto. 580 baa xabsiga Hargeysa, xabsiga Laascaanood ku jira. 400 waa iyaga, boqolka kale, 180 kale u qaybi qabiilada kale ee dega. Ilaa may Gudabiirsay ahaato, may Gabooye ahaato, may ciidahaas kale ahaato, may Ciise ahaato, laakiin waxa u badani way xabsiga ku jiraa waa Habar Jeclo. Ayagu aakhiro iyo adduunba waa ku dulman yihiin, aakhiro iyo adduunba waa ku dulman yihiin. Hargeysa waa laga leeyahay, waa laga cayrsadaa habeen iyo maalin waata loogu hanjabo. Hargeysa maxaad ku leedihiin? Waad arkayseen goosha isaa maalinta waxaa Hargeysa maxaad ku leedihiin? Hargeysa iskuma imaan kartaa. Waad aragteen odayga xumaaya, naagta xumeeya Buur Madow ee la baxaysay Boqorad Buur Madow. Boqoradna maaha, baasha caasha weyn ee caloosheeda ushaqaysatada ah, ee caloosheeda uun la ciyaaraysa, ee aan cidnaba danaynin, ee Boqorad Buur Madow waa taqaaniin. Iyada qudhigeeda waa lagu guuraa sidaad arkayseen oo loolahaa bal bay doonatay, ee Garaway bal u doonatay. Balka laguu sheegaya waa tuugsi farsamaysan, baahida ka dilaacday Hargeysa iyo Burco. War aad ayaad mahadsantihiin. Daawo la-aanaa ka jirta, dhakhtar la-aanaa ka jirta, omas iyo kuleyl iyo baahi baa ka jira. War aad ayaad mahadsantihiin barnaamij.